Anigoo ka mid ah xaafadan ereyada muxuu Jigjiga-yar, waxaan maareeyaa weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxa weeye, xilligii heshiiska aynu gallay ee ahayd biyahaasi way soo dhacayaan, ma waxba iska beddelaya mise waa sidoodii? Kow, GPS nimaduna weydiinaya, GPS baa guryaha laga qaadaya oo guri kasta GPS baa laga soo qaadaya. Taana dadkii sensitive bay ka qabaanoo guryahoodii, dhaatadoodii, waxoodii in la qaato ma ogola. Marka taana maxaa ka jira, maareeye? Bal labadaas su-aalood quraan ku weydiinaya daalin.
Aanu shaqada dhigana waxba iskama bedelayaan, laakiin de guriga haddaanay qasabadii ku leexsanayn, hadday biyuhu yimaadaan iyo haddaanay iman waa iskugu mid unde. Haddaanay qasabadii ku leexsanayn, hadday yimaadaan iyo haddaanay iman waa iskugu mid. Talabaad uu yidhi waxaa lagu soo calaaminaya maabka oo GPS baa lasoo samaynayaa. Waxay nooga baahan tahay dhammaystirka shaqada. Eeg, dhammaystirka shaqada oo shaxdii guryaha leexanaysa waa in la sameeya. Guryaha u leexanaysa intaynuga baahannahay, xogtaynuga baahannahay waa taa. Odayaasha guryahooda sida u eegyihiin iyo meeshay ku yaalaan iyo dee magacyadooda waxba ku qori mayne. Waxaan u baahannahay shaxdii u leexanaysa gurigay naga xidhan tahay, taliya, oo haddaynaan samayn qasabadan yara leexleexan iyo isku miisaankoodii.
Haddaanu soo qorno soo gudbin.
Tirada baabka mee halku marayey iyo tirada iyo dee dherarkiisii, waxaasoo dhan haddaynaan maabkii ahayn ku hayn lama qiyaasi karo. Khalaadba ama dheeraadba kasoo ma yaraan. Waa GPS gudun, wax gaara maaha, wax guriga maaha.
Su-aashaan anigu weydiinaya waxa weeye, horta ta hore GPRS-ka waxa weeyaan systemka guud unbuu qaadayaa dariiqada sida inta, waayo markii xadka nala soo leeyay dee GPRS kubaanu qaadnay oo inamada injineeradu ayna mariyeen. Markaa taasi dhib male, dowladda hoose way haystaa haddii GPRS dee meel walba uu yaallaa kaasi ta gurigu dhib male. Su-aalu waxa weeyaan, had iyo goor imanka xaafadayadaasi waxay ka bilaabantaa, maareeya, dhaamka kililkale uu nagu xigaa. Had iyo goor waxaa halkaas soo yar eegi doontaan, masalan waxa iska yar Galgala xadadka halka ay qolo waliba ay inta kale ka qaadaysa lacagtii waddooyinka lacagtii laga qaadaya bay xaafadii iska yar galaan, xaafadii ilaa halkaa ilaa halkaa, dariiqaasi ilaa halkaa ilaa halkaa, qoladan biyogelinteedu wadadaa ilaa wadadaa, waayo wadooyin bay inta badan magaalada ku calaamadsanta oo wadooyinkuna masakale suurye aad ugu tala gashay ayay waddadii ka laamaysaa, ama bolookiska siday u xisaabiyaan dowladda hoose iyo siday u xisaabiyaan wakaaladda biyuhu waa kala gaar. Oo waxa weeyaan bolookiska biyuhu xisaabiyaan waxa laga yaaba inay xaafadaysgeliso wadooyinku sidii loogu xisaabtamayo. Marka waxa weeye mushkuladuhu had iyo goor dadka xaafadaha iyaga ka imanaya waxaa ka mid a in xaafadani waxa weeyaan waa Macallin Haaruune, maa Gacan Libaax baa loo tallaabaya. Masalan waa xaafadaas, waa xaafadaas, waa Odol Hiilasama, xaafadaasaa loo tilmaamaya. Masalan xaafado halkay iska soo galaan ayuunbaa in yaroo markaa intaas inaanu yar saxno. Sida kalena waxa weeyaan dee aad baan idinku mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka soconnaa xaafadda ayada waxaa la yidhahdaa Sheedaha 150-ka lixlati. Waan u mahad celinaynaa maareeyaha iyo xubnaha kale ee wakaaladda ee la shaqaynaya. Runtii waan idinku bogaadinaynaa shaqada wadaan. Su-aashaanu qabnaa waxa weeye, maareeye, annaga xaafaddeeda qayb ka mida ayaabaa la yidhi waa high elevation oo way ka yara sarreysaa inta kale. Walow uu dhinacyada ka maray beebku, dushana wuu ka maray. Waa 150-ka, waa labada block ee saaran ee wajahadda iyo way cabayaan baa la yidhi. Labada ka sii jeeda ma cabayaan, hoostuna laakiin way cabaysaa. Kolley maabka iyaga waa kan, waxaa ka baxaya tira aan badnayn oo guryo ah. Adigu markaanu tirinay ilaa ku dhow 100 baan filaya, Cabdiqaadir, 100 iyo something bay noqotay marka blockyada la tiriyo, ilaa saddex afar block bay noqonaysaa oo israacsan. Laakiin labada 150-ka ku jeeda way cabayaan, sii jeed iyo soo jeed. Inta ku xigta high elevation ah oo la yidhi marka xalkeedii runtii dadkina aad bay su-aashaana weydiinayaan, xubno ka mid a guddiduna way joogaan oo areada degan. Waxaanu jecel lahay farsamo ahaan, maariya, inaad cid u xil saarto dadkaasi siday u heli lahaayeen oo xaafadda aanay ugu heli lahayn, waayo koono walba beebku uu ka maray maabkayga markaad eegto. Marka waxaan jeclaan lahayn adiga iyo farsamo yaqaanadaada inaad hawshaan aad dadkan aad arrintaan yar faahfaahisaan si ay u maqlaan oo maadaama miidiyaha kaa dhegeysan doonaan caawa insha Allahu tacaala.
Markii aynu furnay mashruucii wejigii koowaad biyaha 2022, waxaynu soo kordhinay markaa xaafado taagoo aanan qasabadu gaadhsiin karin biyaha oonu xal u keennay baa jiro, daynimooyin lagu xidhay waaweyn. Waxaa ka mid ahayd xaafadda Siinay, Waxaa ka mid ahayd Half London, degmada Axmed Dhagax. Waxaa ka mid ahayd jameecada ka mid ahayd Maxamuud Haybe. Waxaa kaloo ka mid ahayd halkii sheeg Macalin Haaruun mise Gacan Libaax, laba meelood oo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Balliga Daami, meelahaas. Marka waxaan rajaynaynaa farsamo ahaan baan u geli doonaa arrintaas, waxaan isku dayi doonaa si farsamaysan in loo xaliyo insha Allah.
Anigu waxaan ka socdaa xaafadda la yidhaahdo Octoobar, maareeye. Maalintii hore waanu soo tira koobnay guryaha, markaa waanu soo diiwaangelinay, xad meel baanu gaadhnay. Markaa adigu maalin labaad oo aanu israacnay farsamo yaqaanada, su-aasheedu codsi bay noqonaysaa. Annaga horta waxaa naga go'ay dadkii aanu soo tira koobannay, 125 guri ayaa ka dhex baxay, oo maalintii dambe waa liid dheeroo saa u gudbanoo, maxaan ku dhahaa, dadkaa badankoodana lacagta waanu ka urursanno, waanu ka hayn. De markaa waxaan kaa codsayna horta, maaraya, marka ugu horeysa inaad bal intii aan markii hore diiwaan gashanay, beebkuna wuu naga shisheeyaa, weliba halkan kaalmahan yaraa samaysan way naga yara shisheeyaa. Kolkaa bal intaa in farsamada naloo yara eegaan codsanayna horta qoladeeda reer Octoobaro naloogu daro. Shaqada kale dee waa si fiican bay u socotaa, waan idin mahadnaqaynaayo. Bisha afraad baa 4 bilood baad noo qabateen inay ku dhammaanayso afarta ha. Marka dee waxaan rajaynaa horta inay shaqaduna noo bilaabanto oo ay magaranaysaayey si dadku ay dee, maxaan ku dhahdaa, ay u yimaansadaan oo dee ay u arkaan hawshii oo socota, in shaqadii naloogu dhaqsado oo naloo dedejiyo oo qalabkiina lasoo dhigo, horta materialkii xaafadda lasoo dhigo, hawshiina ay bilaabanto, si dadka inta hadhena ay lacagta noogu soo shubaan oo aan lacagtaasu ay noogu soo dhammaystiranto. Markaasay hawshuna isku dubadhacaysa.
Jameecadu xaggan ka xigtana biyaha waa tii aanu gelinay qayb ka mid ah. Siinayna waa la geliyey, Half Londonna waa la geliyey berigii hore 2022 markaan sameynayna ha Axmed Dhagax. Markaa iyagu intay soo yar abaabulayeen shirarka lagu jiray bay ayay ka dhaceen. Markaa waanu ku dul xidhnay berigii hore, iyagoo beeb ku yaalay nagu soo noqnoqon jireen. Markaas marka waan ku faraxsanahay iminkana qolooyinka ugu koobaad inay yihiin. Wixii farsamaa farsamadu maynu ku xallin karnaa. Markaa iminka waxaan sameeyaynaa meelaha qaar waxaan u baahannahay horta in la eego biyuhu iminka halkay gaadhayaan, marka la soo daayo kadib la eego maxaa lagu dari karaa, laga jawaabo. Laakiin hadday nagu tiraa farsamadu ka jooga, waa dhakhtarkii ku yidhi kiniinkaa qaadanin ood qaadato. Markaa sidaa farsamadaynu ku xalinaa insha Allah.
Waxaan maraya idin weydiinaynaa iyo gudidaada farsamada xaafadayda. Annagu waxaanu nahay Axmed Macalin Haaruun, Hodan Hills. Waxaad xaafadaydu ka kooban tahay laba qaybood: qayb dhul hoose ah oo jileec iyo adayg isugu jira iyo qayb dhagaxa oo adag, ha buura. Qaybta buurta dadkii su'aala fara badan bayna weydiinayaan: arniyo buurtan yucan, beebkuna ii jiro tusaale ahaan 200 mitir, lacagna waad iga qaadaysay, sidee biyuhu ii soo gaadhayaan? Oo su'aal technical ah oo tusaale ahaan Maxamed Siciid iyo Nuur wayna raaceen waagii aanu soo xadaynaynay, muxuu ahaayeen, beebka halku maraayo ee maabka aanu match garaynaynay iyo farsamo ahaan dadka sidaan ugu sheegno inaan biyaha intuu gaadhayaan. Marka dadka buuraha yucan iyo meelaha taagan ku jira, ha bal siday u gaari lahaayeen iyada laftigeeda inaa guddi daadegsan oo maadaama shaqadii ka socota xaafadda oo noo fududaysa, si practicala noogu taabata halkaa biyuhu way gaadhayaan, gurigaa way gaadhayaan, oo si noo fududaysa. Horta waan idinka baahanay. Qodobka labaad, shalay toole waxaa noo bilaabmay, muxuu ahaa, daraad waxaa noo bilaabmay babdhigiddii. Shalay waxaa noo yimi qolada GPS ee uu taliyuhu ka hadlayay. Qoladaas wax weyn bay noo taraysa annaga. Waxay noo taraysay dadkii biyaha ka cagajiidayay ee shakiga ku jiray in ay ku dhiiradeen in markii la yidhi wakaaladda waa tan gelinaysa gurigii biyaha lacagtiisa bixiyey, inuu mid walba isagoo kabash kabashley xafiiskii ku cararay. Wax weyn bay noo tartay. Marka waxaan jecelnahay annaga dadkii lacagta bixiyey oo diyaarsan oo liisgaraysan oo leh magacii iyo telefoonkii iyo supply temporary numbera waanu haynaa iyo guriga noocu yahay, cabirkiisa iyo noocyadiisa. Waxaan u baahannahay in naloo wado, maxay ahayd GPS-ka. Hal shay baa jira, waxaa laga yaabaa block dhan oo inamadu shalay tole cilad baa naga hortimi, block dhan oo laba guri ka bixiyeen ayaa jira. Marka wuxuu dee maadaanay bixin, bal horta shaqadu ha soo yaro socotee. Annaga waxaan jeclaan lahay in dib inankii naloogu amro oo uu noo bilaabo. Qodobka labaad, maadaamay shaqadii noo socoto, levelka guryaha gelintiisa Maaraya, ma noo suurtagelaysaa inaanu gashanno qasabadihii oo qoladan aad contract ama wadda, muxuu ahaa, pipe-kan weyn ee distributionka ee xaafadaha ku qaybsamaya, in qoladii kale guryaha gelinaysana ay wax walba iska diyaarsan, waayo dadka waa la diyaar lacagtii intoodii dambe ee ay iska bixinayeen iyo saacadihii iyo pipe-kii gurigiisa gelaya, haa, in la israaciyo.
Gudoomiyaha guddiga Hodan Hills u mahadsan yahay. Qolada reer Hodan Hills malaha way naga yara faradhumiin oo dhalinyaray ka dhigteen gudoomiyihii. Marka waa sax weyn arrinta hore ah meelaha yara taagtaaga ah guddida injineerada baa looga baahan yahay inay ka soo shaqeeyaane gaarka in iminka sii xil saarna waa meelaha loo baahan yahay. Marka iyagoo tiimkii hoose hore ka hoos shaqaynaya, iyagoon u baahannahay howlaha inay soo dhammaystiraan wixii su'aal ka taagan tahay iminka in la caddeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee ah hawshii in la sii wado GPS kii xaafaddaas way soconaysaa ilaa la dhammaystiro. Xaafad oo dhan ma istaagayso. Shaqaduna say u kala horeysay ula soconayaan, shaqaduna say u kala horeysay ayay ula soconayaan. Markaa taana ha la dhammaystiro. Boloogyada dabcan ay kow iyo laba ka yimaadeen, matalan guryaha badana, dee taana hadhow ileen mar labaad lagu noqon maayo. Iminka in la dhammaystiro, shaxdeedu dhammaystirnaato ayaa muhiim oo ay shaxdii xaafaddu inoo dhammaystirnaato. Dadkan way iman doonaan, waxay weeyaan qofo maalinta soo diyaar garoobu imanaya. Taana waynu samaynaynaa inay shaxdii dhammaystirnaato oo system ku wada jirto. Hawshaynu soconaan waxa weeyaan guddidan shaqaynaysaa intaanay xaafadda ka bixin, kooxda shaqaynaysaa intaanay xaafadda ka bixin, in dee hawshii la dhammaystiro oo inaan meeshaa mar labaad, waayo Hargeyso dhan oo isdaba wareegaysa. Iminka waxaad arkaysaa dee ganacsatadii, wasiiradii baa kula soo hadlay xaafad heblaniyo lacagtooda soo urursay way taagantay, maxaa hawsheeda loo dhamayn lahay? Waar waa laga horeeya nusug. Markaa noocan doonaa systemka ay ka horeeyaan. Maalin aan qof mas'uuliyiin la soo hadal ma jirto oo xaafadaydii intaasay timid looma shaqaynayo, lacagtii way hore diyaar garoobay. Yes, xaafaddiina way timid, laakiin de waa laga soo horreeyay xaafaddiina. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa in intaana aynu dhammaystirno hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay. Marka waxaan doonaynaa qoladaa shaqaynaysaa inaanay ka bixin ilaa iyo ay dhammaystiraan. Waan soo dhaweynaya Xildhibaan Siciid Cudhey oo nagu soo beeray, insha Allah.
Qaybta su'aashaasi waxay tahay, run ahaantii wakhtiga dee aa sheegteen markii hore oo aad tidhahdeen February, iminkana waxaad tidhahdeen waxbaa iska bedelay. Kolle waxbaa lasoo ururinaya, baaqi baa dadka ku wada harsan oo heshiiskii aynu galnay waxaanu bixinay dee qayb ahaan baa la wada bixiyey. Anigu waxaan ka socdaa iminka xaafadan Sacaadadiin ee koonfurta dee ay ka xigto qolada shishana ay ka xigto masaajidka la yidhahdo Garacse, qaybtan kalena ay ka xigto qaybtan iyadana dee Boqol Jire. Waa intaa udhexaysa ee Sacaadadiin iyo intaa yara buurta saaranna dee Jumeera iyo intaa ina Siciid iyo ay ku leeyihiin cable ku leeyihiin. Xaafadeeda waa intaa inta ka rogan weeyaan. Marka timeka horta waxa weeyaan in nala siiyo waqti rasmi oo la yidhaahdo waqtigaasaa dee ama bisha saddexaad ha noqoto ama bishan labaad ha noqoto ama bisha afraad ha noqoto, si yacni dee annaguna dhiirigelin aan u qaadanno ayay u baahan tahay. Horta dee in haddii inanka markii dhowada injineerka dee wuxuu yidhi dee timekii hore waxbaa iska yara bedelay buu yidhi dee sidaynu ku ballannay. Marka dee in horta la kaleergalo la yidhahdo waqtigaasay noqonaysaa way habboon tahay haddayna wax iska bedelin. Hadday sideeda hore tahayna dee waa okay. Talo kalena waa soo jeedinaya in la dedejiyaba dee ayaa tidhahdeen 15-ka xaafadood ay noqdaan dee model dee lagu daydo oo dee annagana aynoo noqoto dee horumarin. Waxaan ku dari lahaa in la badiyo horta kow dee waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay qaybtan dee ma garanaysa productionka dee alaabta la gelinayo, in alaabta dee ma garanaysaa dee la badiyo oo markiiba dee lasoo saaro si ay ma garanaysaa dee shaqadu u fudaato, iyo in farsamo yaqaaninta laftigooda, ilaa Hargeysa waa wada joogtaa, injineerada iyo dee cumaalkan kale shaqaynayana in iyagana la kordhiyo si hawshu iyadoo ballaadhan mar keliya wada dhammaato. Taana waxaan lahaa tala ahaan dee in dee ay ku darsadaan, hoosta ka xariiqaan, si markaa dee ay hawshuna inoogu fududaato, annagana dee lacag ururuntii waxaana dee ay markiiba ay fududaato. Markii marka beebka lasoo dhigo dadku way dhiiranayaan oo waxay odhanayaan dee waa taasoo dee waa dee shaqaa socoto waa kaa. Marka intaasaan talana ku darin lahaa, su-aasha horena intaas u baahad.
Marka haddii intani ay dhammaysay, waxa weeyaan xaafadba xaafad baa ka horeysa. Marka inaynu taa ku bilownun baa muhiima. Xirfadana dadkuma wada lahaa farsamada, oo inaan farsamadii lagu ciyaarin oo cid mar kasta cid lagu kalsoon yahay ay gacanta ku haysana waa muhiim. Laakiin intaan tiimanka kordhin karno waan ku dadaalana, insha Allah bidnillahi karim. Gudoomiye, taladana waan qaadanay. Waxa weeyaan markaynu xagga kale hawsheenu wax dibdhici ku jiro kuma jiro oo aan ahayn shaqadaynu gacanta ku hayno, oo aan ahayn wax shaqadaynu gacanta ku hayno. Taa waanu xaqiijinaynaa mar labaad.
Waxaa ku yar taagan dadka oonu ka yar baqanaynaa hal qodob oo aan jeclay halkaana maareeyahu inuu sideeda inuu iftiimiyey iyo aniga wax iga dhameeyeen ma hubo. Inta matalan xaafad la bilaabo, mushkiladaynu ka baqanaynaa inta xaafad la bilaabo beebdhigii iyo hawsheedii iyadoon dhammaanin xaafad kale Loo gudbo. Waxaan u maleynayaa taa inuu kelmaddu maariya inay ku jirtay maka ilaa aanu dhammaystirno kama baxayno xaafadna. Baqihii xaafadaydu qabay weeyaan, waa qoladay maqli doontaan doonaya inaan u sheego. Waa baqaha hayay ilaa xaafaddaa marka la bilaabay soo gaadho xilligeen ilaa laynoo dhammeeyo laynaga bixi maayo. Taana ku booshaarista maan leh, laakiin shardi bay iyana yeelanaysaa sida laydinku wadaya. Dee waxaa laydinka hayaa imaka aynu bixinay waa 50%, 52. Dee 48% baa inagu dhiman. Dee sidaynu u bixinno ayay ku xidhnaanaysaa dhammaystirka shaqadeennuna. Soomaaliya caynka maaha, qolada technicalka waa weydiinaya, waxay ku xidhmaysaa sidaynu u dhammaystiranno. Laakiin dhowaanna marka qolada dhowrka inaga horeeya ay soo loo soo dhammeeyo waa laynoo bilaabaya, laynagana tegi maayo. Laakiin waxay ku xidhantay sidaa u bixisaan lacagta u dhammaystirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadcelinaya.
Anugu hal su'aal baan qabaa, talooyinna waan soo jeedinayaa. Halka su'aalan qabaa, maaraya, waxa weeye, waxaad tiri hawshii waynu dhammaystiranaa, gurigii baynu gelinaa, faylkiina waynu u samaynanaa, saacadii kharashkoodu misuu noqonaya? Waayo saacaddaasi ma garan karno iminka wixii dadka la weydiinayay. Dadkiina inta badan fayskii hore qoladii anagu hawsha gashay baanu ahayn, qof keliya idinmu iman, laakiin anagu magacyo iyo sabalaayo iyo faylal baanu idiin keennay, waad noo dhammayseen, qof walba halkiisii baanu ugu geyn, sidii oo kalena rabaan. Waa maxaa saacaddii maxay noqonaysaa baa su-aasha ugu badan in layna weydiinaya ahayd, aanu iminkaba kuu dhiibnay. Marka taa, maaraya, inaad su-aashaa nooga jawaabto horta waanu doonaynaa. In badan oo dee kolle qabtaana way jirtaa. Su-aasha tala soo jeedintuna waxa weeye, haddaad timetable samaysaan oo tirahdaan waqtigaasaa laydin soo gelaya, waqtigaana waa la dhammaanaya, oo timetablekii ay wax iska bedelaan, dee xafiis maalin walba u furani waa inu jiraa oonu u nimaadno si aanu maalin walba wax u weydiino. Waayo su-aashani maanta dee jamac baad isugu kaa yeesheen, jamacan oo kalena lama helayo. Marka xafiis si joogtaa loogu yimaado oo tirahdo xafiiskaa ayaa arrimihiina qaabilsan oo wixii technical iyo wixii su-aalaad qabtaan aad weydiinaysaan, sidan imika oo kale ayaa wanaagsan horta, oo xafiiskaa noo samayso oo tirahdo halkaasuun lasoo xidhiidha. De waayo mar walba maareeyihii ama geedeebluu tegay ama meel buu tegay, waad ogtahay. Marka taana waanu idinka codsanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiyihii waan la qabaa in technicalka, qolada technicalka la xoojiyo oo dad xooggan oo ma garanaysaa farsamo yaqaano aad u xooggan ay jiro, waayo shaqadu shaqadii hore way ka badantay, waa mooshin, mooshinkaasina sanu uga bixi lahayn dee technical unbaa inaga saaraya. Technicalka inaad markaa inaad yaro kordhisaan aad baan u soo jeedin.
Su-aasha waxay weydiisay xubin ka mid a guddida xaafadda Siinay, saacadaha iyo xafiis inuu jiro. Taa saacadaha marka JPS ku qoladaas ay shaqadooda dhamaysteen xadidi doonaa insha Allah, oo idka raagi mayso. Talabaad ee ah baashii xafiiskaas inay cid joogtii fadhido, waa runtii noo imika guddida shaqaynaysay maalinba xaafad bay la gulmayeen oo ay jaamgaraysnaayeen. Markaa cid markaa ka madax bannaan shaqadaas operationka dailyga oo wixii su'aale soo noqda ka jawaabta, taa waan samaynaynaa, waa sax weeyaan, waa qodob saxa. Cid amba injineerada ku daba socota wixii ku maqnaa ee iyaga laga sugayey, amba su'aalaha cusub u gudbisa oo iyagu su'aaluhun qaabilsan iyo xogta xidhiidhka oo gaara tiim ka shaqaynaya biyogelinta unbaa xubin ka mid a isku xil saari doona. Xafiiska ay leeyihiin unbaanay fadhiisan doonaan imika guddida biyogelinta ku shaqayso. Marka taana waan samaynaya, iyo telefoon xafiiska oo la yaqaano inuu yeesho qofkii guddiyadooda ogyihiin oo available noqdo. Sidaad ogtihiin, xafiiskeena iminka daryeelka macmiilka wakaaladdu waa ka kalaatay dalka shaqeeya 24-ka saacadood, 365-ka maalmood ee sanadka. Maalinta 18 May ku jirto, 26 ku jirto, ciiduhu ku jiraan, saacadna aan shaqada laga maqnayn. Marka mid taasoo kale waan samayn doonaa insha Allah.
Annagu waxaan ka soconnaa Daloodho meesha la yidhaahdo ilaa 200 ama xaafadda Qaalib sidaa u taqaanaan. Xaafadda intaa leegi ilaa 7 masaajid baa ku yaalla, 250 guri baanu nasiib ugu hellay. Intii kale waana haysataa, waxay leeyihin wadinkaa maarayaal la taagan. Xaafadaha iyaga qaar baaba shiidayba, qaar masaajidkaabay noogu yimaadeen oo wayna haystaan. Biyihii idinkunbaa gashaday baa la leeyahay. Dee roobka Ilaahayna dadka ma wada gaadho. Halkan horta maaraya waxaan mar labaad xaafadayadii anugu la hadlaya aanu kaa codsanaynaa in lanoo kordhiyo haddii wax lanoo helayo, si xaafadayadaasi in badan bay kula soo shaqaynaysay, kulba ku imanaysay oo biyaha ka wada hadlaynay. 250-kaa waa laga naxay inaanu scoorno, biyo baanu weynaa, waanu ka baqanaynaa markaan imika xaafaddii eegno. Markaa bolota inaad noo dadaasho Noo kordhiso waanu u baahannahay, adigaana og biyaha kugu jira meesha intay leegyihiin. Qodob labaadna waan soo jeedinayaao, annagu 250 iyagu tan beersa kibaaba nagu harsano imkaanu sidnaaba. Waxaanu jecelnahay inaan Ramadaanta ku maydhanno biyahaasi. Bal xaafadahan iyagu isbaryaya weli lacagtii bixin limale biyaha haystaane, annaga inaad noogu soo ordaysaa waanu jecelnahay biyaha horta maaraya. Qodobkaas waa qodob muhiima si ay xaafadaha kalena u arkaan xaafaddii ugu horreysay bixisa lacagtii wataa biyi loo sii daayey. Annagaaba tuushka ka tusi doonoodo intaanu gallay internetkee.
Qaalib waa xaafad ballaadhan, 250 guri baa laga ogolaaday. Waa runtiisa, xaafadda inta kalena way cabanaysaa, waa runtiisa oo cabashada waan ogahay. Qolo ka mid ah waxaan la ballansanahay beri toolaa baan la ballansanahay guddidoodii. Arrintuna waxa weeyaan sidii aan hore u sheegay, waa farsamo iyo beebka halkaa yaallay markii hore. Xaafado badan waxaa jira intii dambe aad u dhismay, intii dambe ee shaqada la waday aad u dhismay baa jira. Marka dee waxa laga yaabaa xaafadda intii markii hore qorshaha loogu talagalay qayb badan oo kale inay dhisantay ku biirtay. Markaa waa waxyaabaha keenayay imika horta taasaa ka mid ah. Wax kaabis iyo wax ka bedel waxaa la samayn karaa un markaynu biyaha soo dayno, xaafadda biyuhu yimaadaan kadib unbaa la odhan karaa ma halkaasaynu ku joojinaa, ma waxbaa lagu dari karaa. Marka annagoo mar walba diyaar u ah dadka dee inaanu qancino oonu ka jawaabno wixii taagan, haddana waxaa kaloo inu baahannahay inaynu ku soconno taxadir fara badan baynu ku soconna, oo taxadirkaasi waxa weeyaan yacni inaynu shaqada aad u hubinno oo wixii aan wax nagaga soo noqonayn lagu dadaalo. Marka diyaar baanu nahay insha Allah. Waxa weeyaan shaqadana in la dhammaystiro 100% oo taa iminka uu ka hadlaya ilaa annaka lanoogu horreysiiyo. Marka la dhammeeyo hawshii guryagelintana in lasii raaciyo, taasaynu ku dadaalna insha Allah.